Canadian rapper K'naan has been charged with sexual assault relating to an incident in Quebec City 14 years ago. K'naan is best known for his 2009 hit Wavin' Flag. The alleged assault happened in July 2010. During that time, he was in Quebec City to perform at a summer festival. The complainant is a woman who was in her 20s at the time. The case was in court this morning, but the artist wasn't present. The preliminary inquiry in this case has been set for next April. Radio-Canada is also reporting that his lawyer announced that the artist wants to be tried in English in front of a jury.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaadka hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad u caafimaad qabto. Duhur wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walbo ay ku tahay. Salluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Muuqaalka saad arkaysaan, horraacaad ku arkaysaanbu, waa ninkii fanaankii weynaa, fanaankii Soomaaliyeed, dabcan Kaynaan awada taqaaniin. Fanaanka waxaa weeye Soomaali Canadianka ah, ma dhihi karna Canadian keliya, wiil Soomaaliyeed oo weliba aan kaga baranay heestii ahayd, yani waxaa weeye calanka Soomaaliya uu qaaday ee Our Flag, waa taqaaniin, 2009-kii. Waxaa weeye heestii waxaa weeye loo doortay xitaa heestii sanadlaha, heestuu kusoo canbaxay. Fanaankii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in gebi ahaanbu wax loo yaqaano yani sexual assault, wax Allah inuu sameeyey. Sexual assault waxaa weeye inuu ilmo yar inuu kufsaday in lagu soo eedeeyo. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaa qabsatay sumcad dil loo sumcad xumeynayo dadka waaweynka magacyada ku leh wejiyada dadka, macnaha waxaa weeye maanta iyaga taageero, in haddana maanta loo sumcad xumeynayo dadkii iyaga taageeraya. Fanaanka weyn ee Kaynaan ayaa waxaa loo haystaa baa la yidhi in kufsi uu geystay gabar u dhalatay waddanka Canada, aan ahayn waddan kaloo u dhalatay European ah, oo laakiinse da-deedu sida saxda ah ay xitaa dadka eedda wado telefishinada maanta gudbinayo xumaantan oo wiilkan Soomaaliyeed ka gudbinayo, Soomaali Canadianka ah Kaynaan ah, dadka ka gudbinaya ayaa waxay garan waayeen da-dii saxda ahayd ee gabadhaasi ay jirtay. Waxaa laleeyahay Kaynaan gabadha u kufsaday waxay u dhexeysaa 25 ilaa iyo wixii kasii hooseeyo, ilaa adi afar iyo labaad, yani waxaa weeye 25 ilaa iyo dhowr iyo toban jir inay tahay ayay sheegeen. Haddaba marka hadalkooda telefishinada wararkan soo gudbinayo markay kusii wateen ayaa waxay sheegeen in maalmahan dambe, weliba isbuucan khaasatan, ay tahay isbuucii sumcad dilka inay tahay ayay telefishinka kusii sheegeen. Sababtoo ah waxaan arkaynay isbuucan gudihiisa in macnaha dad caan ah oo weliba uu kamid yahay BDD ninkay dhihi jireen oo soo caan saaray fanaaniin badan oo maanta waxaa weye geyiga dhankaasi qurbaha reer westernka o dhan ee dhagahooda wada qabsaday. Waxaad arkaysay ninkaas in loo haystay gebi ahaanba isaga laftirkiisa inuu sameeyey waxa loo yaqaana raping, oo ah inuu kufsi cad u geystay. Yani waxaa weye sexual assault iyo raping labay kala yihiin, saad ogtihiinba. Aan usoo laabtay, yaana ka dhex bixin fanaankeena weyn ee Kaynaan, fanaanka Soomaaliyeed ah. Hadda waxaa la leeyahay waxaa lasoo taagayaa maxkamad oo gebi ahaanba kufsiga u geystay gabadhii soo dacweysay iyo weliba reerahoodaba. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in loola maxkamadeeyo wiilkaasi Kaynaan, yani dembiga uu naga geystay, gabadhii uu geystay, cadaymii wixii dhanba waa la hayaa. Maxkamad ayaa mar dhow waxaa laleeyahay oo la filayaa in lasoo taago isagoo gebi ahaanba ku xukuman inuu geystay kufsiga qof da'diisa ay ilaa hadda xitaa waxaa weeye dadka eedeysanahan miskiinkan hadda soo eedeeyeen aana garanayn xitaa qofka da'da ugu jiro, ilaan waalidka iyo dadkan TV-yaasha hadda wax bunbuuninayo iyo gabadha laftirkeeda oo dacwadan furatay ayaa xitaa waxay garan la'daa layidhi da'da saxda ah ee qofka iyada saxda ay tahay. Waa waxa wareerka keenay oo telefishinada qaar maanta ay ku wareersayn oo isleeyihiin qof la kufsaday mise dadki wax laga kufsaday maxay u garan lahayiin da'da qofka yani waxaa uu kufsaday. Kufsigan ayaa waxaa la sheegay inuu yani waxaa weeye u dhacay waqtiyada ee sanadka markuu ahaa 2012-dii, muddo kasoo wareegtay dhowr iyo toban sane, waqtiya yani waxaa weye qofka waqtigaa dhashay hadda qaangaar aan dhihi karna uu yahay 13 sano, 14 sano, muddo dhan ayaa kasoo wareegtay. Waxaa marka lagu tilmaamayaa fanaanka in yani waxaa weye kiiskan uu ka dhigi doono, uu hoos u qaadi doono saaxadda fankana uu ka saari doono gebi ahaanbo waayihiisa faneed inay halkaasi kusoo gabagaboobi doono. Waayo waxaan ognahay dadkan waxaa weye reer westernka ah Mar haddii ay ku dhacaan, hadduu footballer qofku u yahay, qofka any hadduu marba famous u yahay oo dadka wejiyadooda aada looga yaqaano qof u yahay, haddii marba lagu soo eeday waxyaalahan loo yaqaano inuu geystay, yani sexual assaultiga, dad badan baa taqaaniin oo maanta waayahooda yani waxaa weeye shaksiyadeed ku waayey football. Yani waxaa taqaaniin ciyaartooyo badan oo footballer ah oo weliba maanta waayahooda sports ku waayeen halkaas markii lagu soo eedeeyey, yani waxaa weye waxyaalaha lagu magacaabo inay geysteen kufsi. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabay Dani Alves, ciyaartooyga reer Brazilianka ah ee weliba ee in badan kasoo qayb qaatay kana soo garab dheelay laacibka weyn ee Lionel Messi kooxda ee heerka koowaad ee Barcelona, ayaa waxaan ogeyn in yani waxaa weeye lagu soo eeday hadda ka hor inuu geystay kufsi, isagoo weliba laga duubay muuqaalo isagoo gabar yar qol intuu geystay, kadibna halkaas yani waxaa weye ku farxumeynay. Laakiinse fanaankeena Soomaaliyeed hadda waxaa loo haysto waxaa dhakafaar ay ku tahay oo weliba ayadana ay daba taallaa ninkii maalin dhaweyto, waa taqaaniin saliiddan loo yaqaano saliidda badashay magaca Soomaaliyeed ee saliidda qombadii lagu ceyn jiray qabiil kamid ah qabiilada Soomaaliyeed ee maalmahan daba TikTok iyo meelo badan qabsatay, ayaa waxaa laleeyahay saliidda badashay ee baby oil. Ninkii isagana waxaa weeye dadka u xumeeyey ee sumcadda ka dilay shirkadda baby oil soo saarto, ninkii P Diddy ahaa oo ahaa nin sida la sheegay in maalqabeyn uu ahaa, yani fanaaniin badan oo maanta dunida magac ka leh oo maanta markii waxaa weeye kiisaska uu geystay iyo weliba dilal iyo kufsi iyo dhac fara badanbu inuu geystay markii la ogaado kadib, ayaa waxaa la ogaaday fanaaniin badan in sumcaddooda ninkaani uu kusoo dheelay iyo waayahooda fanood halka ay kasoo bilaabeen markii la tix raacay inay tahay meel aanan u wanaagsanayn shaksiyan ahaan. Ninkan P Diddy lagu magacaabo waxa uu sameeyey waad ogeydeen dabcan, xooga qaar meelo ka akhrisan way jirtaa, laakiin xoogahaasi waxaa kasii duwan oo halkaasi yani maanta waxaa weeye aan dhihi karnaa waa ay kasii duwan tahay xogta ee ah in fanaaniin badan oo weliba wiilkan aadka u yar ee Justin Bieber lagu magacaabo ee Canadianka ah, isaga laftirkiisa inuu markii arrintan ay soo baxday waraysi u bixiyey oo weliba uu sheegay, waxaan jeclaan lahaa qof walbo maanta fanka kusoo biirayo in arrintan ani igu dhacday xitaa aysan ku dhicin ayaan mar walba ka hortagaa, dad badan ayaan noloshooda ku badbaadiyo ayaan aada u jeclaan lahaa. Wiilkan yani waxaa weeye P Diddy lagu magacaabo, ninkaas odayga ah, wuxuu sameeyaa laleeyahay fanaaniinta markay soo hana qaadayaan ee weliba waayahooda fanood ee cagta soo saarayaan, wuxuu samayn jiraa layidhi in marka hore uu dhaho, waa ina marka hore aniga aad maryaha ii dhigato sidii xaaskayga camal aan ku isticmaalo. Kadibna halkaasi waxa uu ka samayn jiray inuu promote garay qofkaas lacag ahaan, financially inuu u taageero, yani magac ahaanna inuu dunida ka gado uu isku dayi jiraa laleeyahay. Marka arrintan waxay daba taalaan leeyahay fanaanka weyn ee maalin dhaweyto ku hor ooyey TV-yada, weliba sida baroorta ah ilintiisa ay u daadatay, fanaanka Justin Bieber, ayaa sidoo kale waxaa leeyahay fanaankan K'naan isaga laftirkiisa wuxuu TV-yada ku hor ooyey isagoo macnaha waxaa weye arrintan si private ah markii loo wareystay oo uu sheegay arrintan laga faafina in laga dhaafo ayna tahay sumcad dil isaga sumcaddiisa lagu dilay. Haddaba marka arrintan sidee sumcad dil ku tahay? Marka waxaan ogeyn fanaanka Cumar Yar, Omar Barbar, markii la qabsaday oo weliba yani waxaa weeye arrimihiisii Illuminatigii balaajin waxaa weye aan ugu magac darnay ee arrintii yani waxaa weye bulshadii qarsooneed ay ku haysatay meesha lagu magacaabo Norway ee weliba halkaasi aan ogeyn inuu trap ku galay. Waxaan ogeyn xoogo badan oo Soomaalida markaas halkaas ay ka faa'iiday oo ay kamid ahayd fanaankan K'naan inuu kamid yahay fanaaniinta yani waxaa weeye ay soo ataageen, isaga laftirkiisa xitaa hees uu ku karbaashay waad ogeydeen. Dabcan waxaa la sheegay in fanaanka isaga laftirkiisa hees uu ku karbaashay uu yidhi, "Illuminati aniga miihi, mana taageero, mana rabo." Hadda ka hor inay usoo bandhigeen dhiil ah oo ay dheheen, waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato dhiiladan, inaad messenger, yani message gudbiin oo noqotid, maadaama dadka caanka dadkaasi ay ataagaan. Waxaa la leeyahay isagii waxay u dirsadeen fariin ah inuu iyaga kusoo biiro oo weliba sacrificeka isaga ka doonayaan inuu isaga iyaga u sameeyo. Maxaa dhacay marka? Fanaanka waa uu ka diiday. Dhowr mar ay soo ataageen, waxay isku dayeen xitaa inay dilaan. Wuxuu dhahay, "Aniga qof muslina ahay, ima dili kartaan." Weliba in badan wuxuu ugu celceliyey isagoo hees ku karbaashayo, si sarbeeb ahaan wax ugu sheegayo, inuu dhahay, "Aniga waxaan ahay shaksi Soomaali ah ee ma ihi shaksiyada dadka yani waxaa weye aad maanta lacag iyo wax ku gadan kartaan, lacagna maanta anaa cindaga ah, umana baahni." Waxaa la leeyahay marka arrintan hadda kufsigan lagu eedeynayo ee sumcad dilka ah, magaciisana lagu xumeynayo, Ma la isdhihi karaa mise yani waxaa weye ma loo miithaali karaa arrintii uu nimankan ka diiday, maadaama iyaga uu waxaa weye dhiilal badan ay usoo bandhigeen uu ka diiday, uu heesana kusoo karbaashay? Iyaga waxay doonayaan inay suuqa ku xumeeyaan kuna sumcad dilaan bulshada isaga taageerto, iyagoo leh wuxuu geystay kufsi oo waxaan doonaynaa in yani waxaa weye ninkaasi kufsigaasi nala soo bandhigo, qofku kufsi u geystana lasoo bandhigo. Anyway, horto xogahaas oo hadda issoo tarayo ayaa Kaynaan waxay ka dhigeen aan leeyahay in gebi ahaanba hadeertaan aan kula hadlayo in isaga maahan xitaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed ay yani waxaa weye afka gacanta saarteen oo leeyihiin, "War maxaa ku dhacay ninka Kaynaan ahaa? Waxaa laga sheegaya marunba?" Su-aalooyin badan inay halkaas ay ka dhasheen. Anyway, horto wixii halkaas kasoo kordh waa idinla socodsiin doonaa, laakiinse maalmahan dambe waxaa weye fanaaniinta ha noqdaan Soomaali, Afrikaan, yani waxaa weeye fanaaniinta ku nool qurbaha waxaa yani waxaa weye gebi ahaanba soo food yeeshaan leeyahay arrimo horay ee waxaa weye reer westernka ee dadkan looga baranin ee weliba hal isbuuc gudaheeda ah in yani waxaa weye mulaxan, fanaan, dad caan ah oo badan in lagu tilmaamay, qaarkood in ayaga loo geystay kufsi, qaarkoodna in ayaga wax u geysteen. Balse arrintan fanaankan Soomaaliyeed soo wajahday waxay ka dhigaysaa leeyahay in sumcadiisa lagu dili rabo, shaksi ahaantiisana rabo in dhulka la geeyo. Waxaana la doonayaa in isaga, maadaama uu yahay maanta fanaan horay u qabsaday masraxyada, haddii ay noqoto Soomaali, haddii ay noqoto Afrikaanada kale, Yurubiyaanka iyo haddii ay noqoto Americabo iyo North America iyo South America intaba, waxaa la leeyahay ninkan maadaama uu qabsaday waxaa la doonayaa in macnaha lagu sameeyo wax lagu magacaabo in sumcadiisa hoos loo liido, la dilo, shaksi ahaantiisana dhulka la geliyo. Anyway, xog wixii intaa kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa, laakiin fanaanka goor dhaweyd waxaa la filayaa in maxkamadda lasoo taago, caddaymina la hor keeno, weliba isaga iyo macnaha maxaa la dhihi jiray abuukaatihiisa ayaa waxaa si dhaqsi ah looga codsaday inay kasoo hormuuqdaan maxkamadda ee dalka Canada. Waxaana la doonayaa in arrintaas yani waxaa weeye uu soo bandhigo inay wax ka jiraan iyo inay wax ka jirin, isaga caddeynteeda isaga iyo abuukaatihiisa in laga sugayo. Bal halkaa wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka mid xigada kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii aanu cusub tahay. Haddii aan hore joogtana waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.